Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Wacan wanaagsan ardayay. Waa waxbarashadaynii fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadaynii biologyga, fasalka sagaalaad ama form one-ka. Ardayay, waxaynu ku jirnay chapterka koowaad ee maadada biologyga oo ahaa Introduction to Biology. Waxyaabihii aan soo baranay casharkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa muhiimadda ay leedahay barashada maadada biologyga. Waxaynu ku soo fahnay in aad iyo aad muhiim ay u tahay, xirfado badanna laga hela markii la barto maadada biologyga. Maanta waxaynu gelaynaa, weli waxaynu ku jirnaa chapterkii koowaad oo ah Introduction to Biology, casharkiisii shanaad oo ah Characteristics of Living Thing, part one. Characteristic, astaamaha ama calaamadaha, of living things, ay leeyihiin noolayaashu. Marka way badan yihiin, laba part baan ka dhigi doonaa casharkan. Part one qaybaan u bixin aan ku baranaynaa. Marka astaamaha noolaha waxaa jiraan, ognahay in noole iyo ma noole ay jiraan. Insha Allah casharkan markaynu baranno, arda walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu yaqaano ama inuu garan kara astaamaha noolaha waxa ay yihiin, inuu tixi karo ama uu, maxaa la yidhaha, list garay karo astaamaha noolaha. Hadafka kale oo kale ama objectiveka labaadna wuxuu yahay in arda walba uu kala saari karo waxa ay ku kala duwan yihiin noole iyo ma noole. Maadaama lagu bara noole, waxaa awood u yeelan doontaa inaad ka garata ma noolaha. Marka ciwaankaa baan qaadanaynaa maantay, waa Characteristics of Living Thing, qaybtiisa koowaad ayaynu baran doonaa. Casharka ka hor waxaa jira wax yar oo shaqa ama activity ah. Discuss in the group so as to complete the table below for differentiate between living things and non-living things. Waxaan discussion ka samayn doonaa group ahaan ama si group ah uga samayn doonaa inaan dhammaystirno tableka hoos ku qoran oona arki doonaa, taasoo aan ku kala saarayno. Differentiate waa maxay? Kala saarid, kala bixid. Between living things, waxa u dhexeeya noolayaasha, and non-living thing, iyo ma noolayaasha ayaynu ku baran doonaa. Markii la yidhaahdo living and non-living thing, labadaa waxaan jeclahay in qof walba oo hore usoo bartay maadadii sayniskana oo kusoo bartay living iyo non living thing. Labadaa baan ku kala saari doonaa. Xasuusta gadaal ha loo celiyo, sayniskii dugsiga dhexe ha lasoo xasuusta. Marka living things iyo non living thing ayuu caddaynayaa waxaa loo yaqaanaa tableku. Marka number one wuu samaysan yahay. Waxaa la yidhi living things, noolayaashu, reproduce, way tarmaan, taran bay sameeyaan. Non living things do not reproduce. Laakiin ma nooluhu ma tarma baa la yidhi, macalin, oo wax tarana ma sameeya ma nooluhu. Ma nooluhu maadaama marka uusan tarmin, nooluhuna uu tarma. Nooluhu wuu tarmaa baan leenahay, ma nooluhuna ma tarmaa. Marka taranku waa in la bataa oo noolo markuu yahay waxaani way isbadinayaan. Tusaale, human beingka waa aragtay, caruur baa la dhalayaa, caruurta caruur kale sii dhalayaan, dadki saabuu ku badanaya. Xayawaanada waad aragtay. Laakiin haddaad dhagax meel dhigtid, aad soo qaadid, 10 years ama 10 sano hadduu ku yaalla, waa intiisii, sizekiisa baan siyaadin, ma badanayo. Caro meel haddaa dhigto, waa intaa dhigto oo keliya. Marka ma tarmaan ma nooluhu. Hay, aan ku darna marka waxyaabo kale. Qaybna anaa ka shaqaynaya, qaybna adinkaa ka soo shaqayn doontaan, insha Allah. Nambarka labaadaan ku darayaa marka: noolayaashu, macalin, waxay sameeyaan movement, way dhaqaaqaan ama dhaqdhaqaaq ayay sameeyaan, movement ayay sameeyaan.
Laakiin ma nooluhu ma sameeyo wax maxaa la yidhahdaa? Living things maxaa la yidhahdaa? Do not move, ma dhaqaaqaan gebi ahaanba, ayagu wax dhaqaaqa ma sameeyaan. Meeshaad dhigtid aad ugu imaanaysaa. Mid kale haddaan ku daro ayadana, noolayaashu waxay sameeyaan respiration. Respiration ayay samayn doonaan. Waxay sameeyaan wax loo yaqaano neefsasho ama gubid wixii ay qaataan, cuntooyinka ay qaataan inay gubaan, energyna ay kusoo u bedelaan, energygaana ay adeegsadaan, activity kale ay ku sameeyaan. Laakiin ma noole markii la yidhaahda, macalin, wax respiration la yidhaahda ma lahan. Do not maxaa la yidhahdaa? Make any respiration ama ma sameeyo wax la yidhaahdo respiring, ma samayn kara asagu noole, ma noole markii la yidhahdo. Marka ardayay, marka labadaa anaa idin la sameeyey, waxaad soo samaysaan bal saddex kale ku soo dar. Marka adagu waxaad ku soo dartaa one iyo two iyo three, adagu ku soo dar insha Allah. Marka waan sii soconaynaa, casharkayna baan wadanaynaa. Marka waxaan gelaynaa astaamihii noolayaasha lagu garanayay. Characteristics of living thing ayaan ku jirnay, waa astaamihii noolayaasha. Number one, cellular organization. Noolayaashu waxay ka samaysan yihiin baan leenahay unugyo isku tegay ayay ka samaysan yihiin. Cells badan oo isku tegay ayay ka samaysan yihiin. Cell, macalin, waa maxay? Waa waxa ugu yar ayaa la yidhaha oo nooluhu uu ka samaysmaba waxaa la yidhaahdaa cell. Marka cellular organization waa unugyo badan oo isku tegay ayay ka samaysan yihiin aas-aaskooda markii la fiiriya. All living things, dhammaan noolayaashu, are made of, waxay ka samaysan yihiin, small structures, qaab dhismeedyo yaryar ama waxyaabo aad u yaryar ee loo yaqaana maxaa la yidhahdaa? Cells. All living things, dhammaan noolayaashu, are made up, waxay ka samaysan yihiin, small structure, qaab dhismeedyo ama waxyaabo yaryar, called, lagu magacaabo, cells, unugyo. Cells, unugyadu, are basic units of life ama living thing, waa waxa ugu yar ee noola uu ka samaysan yahay. Cellku maxuu noqonayaa ama unugyadu maxay noqonayaan? Waa basic units, waxyaabaha ugu yaryar, of living thing ee nooluhu uu ka samaysan yahay. Marka astaanta koowaad ee lagu yaqaano noole maxay taha, macalin? Cellular organization ama wuxuu ka samaysan yihiin unugyo. Meesha oppositekeedu marka muxuu noqon doonaa hadhowna? Living thing markii la yidhaahda kama samaysna wax cell la yidhaahda kama samaysna. Some living things, marka noolayaasha qaarkood, are made up of ama made up of, waxay ka samaysan yihiin, only single cell, hal unug ayay ka samaysan yihiin. Single cell macnaheedu maxaa waaye? One cell, ma wax aad u yar, cell aad u yar, such as, sida, bacteria, bacteriada. Some living things, noolayaasha qaarkood, are made up, waxay ka samaysan yihiin, only single cell, hal unug oo keliya. Yaa ka mida marka noolayaasha halka unug ka samaysan? Bacteriadaa ka mida. Bacteria, macalin, waynu naqaanaa, waa wax microorganismkay ka mid taha ama ilmo aragtida. Qaarkood waa kuwo faa'iido leh ama cudurro aan keenin lagana faa'iidaysto, qaarkoodna waa kuwo cudurrada ku rida dadka bini'aadamka ah. Tusaale ahaan markaan soo qaadano cudurrada bacteriyadu ay sababto, maxaa ka mid naqon kara oo kale? Waxaa ka mid naqon karaa TB-da ama tuberculosiska waxaa loo yaqaano. Waxaa kaloo ka mid a pneumonia. Waxaa kaloo ka mid a waxaa loo yaqaana cholera. Waxyaabahaas marka waa cuduradii ay dhalinaysa. Marka bacteria waxay ka mid tahay noolayaasha ka samaysan unugyada halka ah ama single cell. And are called, waxaana loogu yeeraa noolaha ka samaysan marka hal single cell ama single cell ka samaysana waxaa la yidhahdaa unicellular organism. Uni means one. Uni macnaheedu waa maxay? One. Cellularna waa unugi. Unicellular organism waa noolaha ka samaysan hal unug oo keliya ama single cellka ka samaysan. While others have many cells, halka qaarkood ay ka samaysan yihiin unugyo badan, ma more cell ay ka samaysnaa karaan. Tusaale ahaan noolayaasha more cellska ka samaysan waxaa ka mid a elephantiga and you or human being, Bini aadamkaa ka mida, adigaa ka mida, maxaa la yidhahdaa, elephantiga, more cells and are called, waxaana lagu magacaabaa multicellular organism, noolayaasha ka samaysan unugyada badan. Marka meesha markii la yidhaahdo unugyadu, noolayaashu waxay ka samaysan yihiin cell. Cellska markii loo fiiriyo uu ka samaysan yahay noolaha jirkiisu, marka laba qaybood uu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa in, maxaa la yidhaahdaa, uu noqda unicellular inuu noqda ama inuu noqda multicellular inuu noqda. Unicellular waxaan ka macnaynay waa single celled organism ama waxyaabaha ka samaysan unugyada halkaa. Multicellularna muxuu noqonayaa? Wixii ka samaysan many cells or multi cells. So marka examplekana bacteria ka mid a unicellular, maxaa la yidhaahdaa, multicellularkana waxaa ka mid a elephantiga. Kaas wuxuu ahaay astaanta koowaad ama calaamadda koowaad ee lagu yaqaano noole. Wuxuu ka samaysan yahay cell. Cellku waxuu noqon karaa markii loo fiiriyo laba group, inuu more cell ka samaysan yahay ama single cell. Astaanta labaad maxaa lagu yaqaanaa? Nutrition, waa quudasho. Noolayaashu waxbay quutaan. Muxuu yahay nutrition marka? Nutrition maxaa la yidhahdaa? The process of feeding. All living things require food for many reasons. Waa processka quudashada ah, dhammaan noolayaashuna ay ugu baahan yihiin cunto, sababo kala duwan ay ugu baahnaa karaan, sababo kala duwan ay ugu baahnaa karaan. Maxaa ka mid a sababaha cuntooyinka looga baahan yahaa marka? For energy ama to get energy, si ay tamar uga helaan. Noolahan markuu cunto helo, wuxuu ka helayaa cuntadaas energy. To perform, soo ugu qabsada, many activity, shaqooyin badan oo kale oo u baahan yahay. Marka activity badan, energy buu u baahan yahay. Energyga marka wale marka waad ku shaqaysanaysaa. Without energy ma shaqayn kartid. Number two, to help for growth, say uga caawiso koritaanka. Cuntadan qofku markuu qaato, waa koritaankii bay ka saacidaysaa jirkiisii inuu koro. So cunooyinka, macalin, waynu soo baranaa sayniskii, classification bay lahaayeen. Waxaa loo qaybin jiray waxaa loo yaqaano energy giving foods iyo, maxaa la yidhaha, building body foods iyo waxa la yidhaha protective foods. Energy giving foodski waa carbohydrateski, waxyaabaha macaanka ama sokorta ay ku jirtaa energyga laga helaa. Building body foodsna waa kuwii jirka dhisayey ama growthka ka qaabilsanaa, sida, maxaa la yidhahdaa, ukuntii, hilibkii, caanihii oo kale. And repairing of the body, sidoo kale maxay ka saacidaysaa in jirka ay ku samayso dayactir. Repairing of the body maxaa loola jeedaa marka, macalin? Jirku tusaale see loo repair gareeyaa? Tusaale markuu dhaawac kusoo gaaro oo kale, jirkaagu wuxuu u baahan yahay in repairing lagu sameeya. Marka nutrition waxaan leenahay the process of feeding, waa habka quudashada oo living things, dhammaan noolayaashu ay sameeyaan, require, ayna uga baahan yihiin, food, cuno, for many reasons, sababo kala duwan ayagoo adeegsanaya, sida for energy and to help for growth, also repair of the body, si ay uga helaan tamar, to perform, uguna qabsadaan, many activity, shaqooyin badan. Number two, to help for growth, waxay ka caawinaysaa koritaanka, and repairing of the body, iyo dayactirka jirka markii laga hadlayo. Animals, xayawaanadu, obtain, way helaan, food, cunada, in form of grass or meat or milk and etc. Xayawaanka cunadiisa ku heli kara qaabka, maxaa la yidhahdaa, cawskii. Tusaale xayawaanada waa la qaybiya, macalin, kuwa dhirta cuna, kuwa hilibka cuna, kuwa, maxaa la yidhahdaa, dhirta iyo hilibka isku cuna. Marka grasska markuu quuta ama hilib noolo kale ka yimida ou quuta ama caano adigaba aad cabtid noolo kale ka yimiday iyo wixii lamida, xayawaanadu marka noocaas cunooyinka ku helo anaakool, waxaana loogu yeedhahdaa heterotrophic. Waa maxay? Cuna ma samayste, ma tabcado weeyaan, waa noolo kale ayuu ku dul nool yahay. Heterotrophic ama consumer waa maxay? Cuna ma samaysto. Waxa uu isticmaalayaa un wax noolo kale ka yimiday. Tusaale human beingka markii la fiiriyo, macalin, waxaan ku noolnaa wax ka imaada from plant or from other animals, waa xayawaan kale ka yimiday. Hilibkii, caanihii, raashinkii la cunayay waa from plant. Markaad fiiriso duurjoogta, gaar ahaan kuwa, maxaa la yidhahdaa, predatorska ama ugaarsatada, hilib bay ku nool yihiin, libaaxii, shabeelkii oo kale.
Sidoo kale ariga iyo looda iyo geelana waxay ku noolaa karaan oo keliya for plant wax ka yimaaday. Waa waxa loo yaqaana herbivores. Animals obtain, way helaan, food, cunada, in the form of grass, qaab inay caws ay qaataan oo kale, ama meat ay cunaan, or milk, ama caano iyo wixii lamid ah. Waxaana loogu yeeraa noolayaasha noocaas inay yihiin heterotrophic, cunama samaystayaal. Waxay ka helayaan noolo kale. But green plants, laakiin dhirta cagaaran, prepare, way diyaarsataa, their foods, cuntooyinkooda, through the process, ayadoo adeegsanayo habka ama wadiiqada, called, loo yaqaanaa, photosynthesis, habka cuno samaynta dhirta. Photosynthesis waxaa loola jeedaa, macalin, waa habka dhirtu ay ku samaysato ama ay kusoo saarato cuntadeeda. Oo photo waa means light, synthesis means waa maxay? Making. Marka inay cunadii samaysato ayadoo sunlightka adeegsanaysa ee waxaa la yidhahdaa photosynthesis. And known as, waxaana loo yaqaanaa noolaha noocaasa oo cuntadiisa samaysta, autotrophic, cunto samayste. Waxaan dhahnaa marka but green plant, laakiin dhirta cagaarani, prepare, way diyaarsataa, their food, cunooyinkooda, through the process, ayadoo adeegsanaysa wadiiqada, called, lagu magacaabo, photosynthesis, habka cuno samaynta dhirta. Marka photo waxaan dhahnaa waa means light, oo iftiinkii ama sunlightkii, iftiinkii qoraxda ka imaanaysa ah. Synthesisna waa maxay? Samayntii cunada. Marka photosynthesis waxaan leenahay waa habkii cunada ay ku samaysanaysay dhirtu markii laga hadlayo. And known as, waxaana loo yaqaanaa, autotrophic, cuno samayste. Laba erayaa meesha markaa dhow imaa doonto isku eg, inaad kala saartana lagaa rabo. Kan koowaad waa heterotrophic, kan labaadna muxuu yahay? Autotrophic. Marka heterotrophic markii la yidhaahda, macalin, heterotrophic markii la yidhaahda, waxaan leenaha muxuu yahay? Waa noolaha quuta wax ka yimaada noolaha kale. Organism that get energy or its own energy from other living organism, noolo ka helo cuntadiisa noolo kale, sida animalskii oo kale. Laakiin dhirta cagaaran oo kale cuntadeeda way samaysataa, waxaana loo yaqaanaa baan leenahaa, macalin, autotrophic baa loo yaqaanaa leenahay, autotrophic, cuna samayste. Marka labadaas erey waa muhiim. Asaanta saddexaad maxay taha, macalin? Waa metabolism. Metabolism waxay leeyihiin noolayaasha amay sameeyaan wax loo yaqaano dheefshiid ama burburin. Metabolism, cuntadii uu qaatay ayuu burburin doonaa mar walba. Metabolism marka dheefshiid baan leenahay. Metabolism maxaa la yidhahdaa? Marka definitionkiisii ayaan qaadanaynaa marka hore. What is metabolism? Is the sum of total chemical reactions that take place inside cells. The sum waa wadarta guud, of total chemical reactions, dhammaan falgalada kiimikeed, that take place, kuwaas oo ka dhacaya, inside cells, gudaha unuga. Marka reactionskaas ka dhacaya cellka gudihiisa baa waxaa la yidhaahdaa metabolism. Anaa two types, waxaana loo qaybiyaa laba nuuc baa loo qaybiyaa. Types of metabolism sheek haddii lagu weydiiyo waa laba nuuc ama waa two type. Numberka koowaad ama type one waxaa la yidhahdaa catabolism. Catabolism waa maxay? Waa cuntadii waaweyneed ama large moleculekii qofka uu qaatay in la burburiyo loona bedelo waxyaabo yaryar ee jirka uu adeegsan karo ama cellku uu isticmaali karo. Marka burburin baa la yidhaahdaa, ama maxaa la yidhahdaa, in la burburiyo waxyaabihii waaweynaa. Catabolism marka waxaan leenahay waa reactions in cell, falgalada ka dhacaya unuga gudihiisa, in which, kaasoo, large molecules, isku dhisyada waaweyn. Len cunadu waxay ka samaysan tahay, macalin, molecules ay ka samaysan tahay. Marka large moleculeki aad qaadatay breakdown, loo burburinayo, into similar substance, waxyaabo yaryar ee cellku uu isticmaali karo. Tusaale ahaan respirationka ayaa loo soo qaataa gubidda marka ay dhacayso. Respirationka, macalin, cuntadii la qaatay ayaa waxaa lagu dari doonaa oxygen, ama noolayaasha qaar waxay samayn doonaan without oxygen. Marka hadhow waxaa loo bedelayaa cuntadii energy jirkii uu ka faa'iidaysto. Marka cunadii waaweyneed, large moleculekii aan qaadanay, markii la burburiyo Loona bedelo simpler substance, waxyaabo yaryar. Nooca metabolismka waxaa loo yaqaanaa catabolism. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa anabolism. Waxaa la yidhaahdaa dheef dhisid ama wixii jirka haraagi ka soo haray. Jirkii cunta uu qaatay, metabolism baa dhacay. Nooca koowaad catabolismka loo yaqaano, wixii la isticmaali rabaa la isticmaalay, wixii haraagii soo haray oo aan la isticmaalayn oo extra ahaa, haddana aan qashinka lagu dari karin, ayaa dib loo soo aruurinayaa. Anabolismku waa ka. Waa maxay anabolism? Marka anabolism define garey. Marka waxaan leenahay anabolism waa dheefdhisid. Dheefdhisidna waxaa loola jeedaa in waxyaabihii la isticmaalay maahana wixii kale dib loo soo aruuriyo, lana kaydiyo, soo jirku mar kale uga faa'iidaysan karo. Marka waxaan ku define garaynaynaa waa reactions, falgalada, in which kaaso large molecules, waxaa la yidhahdaa moleculada waaweyn, are formed, ee ka samaysma, from simple substance, waxyaabihii yaryaraa. Marka waa reactions kuwaasoo soori gelinaya in simple substancegii loo burburiyo, cuntadii hore loo bedelo, dib large molecule laga dhigo. Kaaba waxaan leenahay anabolism. Tusaale ahaan waxaa ka mid a marka waa photosynthesiska ama habka cuntada dhirtu ay ku samaysata ayaa ka mid a markii laga hadlay. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii casharkaynii ahaa waxbarashada fogaan darsiga. Waxaynu ku barana maantay astaamaha nooleyaasha qeybtooda koowaad. Waxaynu soo baranay number one, inay nooluhu ka samaysan yahaan cellular organization; number two, nooluhu inay sameeyaan nutrition; number three, noolayaashu inay sameeyaan wax loo yaqaana metabolism. Intaa ayaan kusoo koobaynaa casharkaynii.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.